Salaam, aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan waxaan sharaxayaa Somaliland iyo aqoonsigan ay Somaliland heshay iyo noocyadu uga duwan yahay heshiisyada qaarkooda Israel la gashay duwalka Carabta. Waxaan isku daynaa inaynu fahamno xiriirka Israa'iil iyo gobolka, xiriirka Israa'iil iyo qaaradda Afrika ee madow. Awalan, waxaynu ka bilaabaynaa Israel waxa la sameeyey 1948. 1948 marka Israel la sameeyey, markaba qayb waxay ka noqotay Qaramada Midoobay. Hadallada qaarkood dadyooga qaarkood leeyihiin Israel maaha dal la aqoonsan yahay, maaha mid ay wax ka jiraan. Israel qayb waxay ka tahay Qaramada Midoobay, waana duwalka ugu awooda badan dhinaca diblomaasiyadda ee gudaha Qaramada Midoobay fadhiya, waana dal awoodda vetoga loo isticmaalay dhinaciisa ama wax isaga danihiisa ah ee ugu badan, oo welibana gaar ahaan u isticmaalay dalka Maraykanku tirada ugu badan. Israa'iil haddaba markaynu kasoo gudubno, Israa'iil waxay heshiisyo kala duwan la gashay qaar ka mid a duwalka Carabta. Duwalkeenu xusi karna waxaa ka mid ah Masar oo ay wada galeen heshiis Camp David 1978. 1978 heshiiska ay wada galeen ee Camp David ee Masar iyo ka dhexeeya Israel waa heshiis nabadeed. Nabadda waxaa laga gaadhayaa dhulalkii ay ka qabsatay Israel Masaarida 1967kii, dhulalkaas oo ah Sinai. 1978 waxaa lagu heshiiyey in dhulka si rasmi ah ugu celiso Israa'iil dalka Masar, halka dalka Masar uu nabad iyo heshiis iskaashi ah oo weliba labada dal is aqoonsanayaan ay wada gelayaan. Wuxuu noqday Masar dalkii ugu horeeyey ee Carab ah ee aqoonsadaa dalka Israel. Waqtigaa Jaamacadda Carabta xiriirka u jartay, waa laga saaray, cunaqabateyna kala duwan buu ku mutaystay Masaaridu. Halka dhinaca kale 1993 the Oslo Agreement, and this is very important, halkan ay bedeshay wax badan oo u dhexeeyey Fatx ama Palestinian Authorities waxay meelaha qaarkood looga yaqaano, ama dowladda Falastiin ee duwalka qaarkood aqoonsan yihiin, ay heshiis la gaadhay dowladda Israel. Wuxuu bedelay jihadii ay u socotay markaa xiriirka Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan xiriirka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaanu wadada u furay in Carab badani heshiisyo la geli karaan Israel. Mar haddii Falastiinba heshiis la gelayso, maxaa dadkii kale u diidaya? Albaabkan oo furay Al-Akaba ama Al-Aqaba Treaty oo ka dhexeeya Jordan iyo Israel. Heshiiskani again waa heshiis nabadoon ama nabad laga shaqaynayo. Israel markaan eegana Jordan iyo markaan eegana Masarba xuduuday la leedahay, waana xuduudo nabadeed. Haddaba shalayta hore Netanyahu wuxuu tilmaamay, ama Prime Minister wuxuu tilmaamay, in heshiiska Somaliland iyo Israel uu noqonayo Abraham Accord, uuna kala hadli doona arrinta madaxweyne Trump. Haddaba Abraham Accordku mid buu kaga duwan yahay labadan heshiisa hore ee Masar iyo ay galeen Egypt, oo ah inuu yahay heshiis iskaashi, iskaashiyadaasoo mainly ay noqonayaan mid dhaqaale iyo mid maalgashi. So shalayta hore wuxuu tilmaamay Prime Ministerku in ay Somaliland cooperation ama iskaashi ka samayn doonaan dhinacyada agricultureka iyo dhinacyada technologyga iyo dhinacyada dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha iyo agricultureka prime ministerka afkiisa ka sheegay, balse dhinaca technologyga waxaa lagu soo daray war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Israel. Dhinaca technologygu waa arrin isagu xasaasiyadiisa yara leh. In intee leg baan iska kaashanaynaa technologyga waa su-aal dhinacyo badan la iska weydiin karo, gaar ahaan markay tahay Israel dal ka mida dalka ugu horumarsan dhinaca teknolojiyadda. Technologygu iminka wuxuu gelayaa dhinacii amniga ama securityga. Ma gaarsiisan tahay heerkaas iskaashiga Somaliland iyo Israel oo amnigii ma gaari doona? Amniga markaynu ka hadlaynana isaga laftigiisa weyn, ma wuxuu ku koobnaan doonaa dhinacii datada mise wuxuu geli doonaa ilaa militariga? Waa su-aalo weli hadda aynan garanayn jawaabtooda. Dhinaca kale isaga muhiimka waxa weeyaan duwalka galay Abraham Accordka waxaa ku jira Imaaraadka iyo Baxrain oo kale. Duwalka iskaashi dhaqaale ayay isdhaafsadeen dalka Israel. Haddaba mid kale iyadana muhiim ah, duwalka Afrikaanka ah, 44 dowladood, 55 dowladood ee African Unionka ku jira ayaa aqoonsan Israel. Israel awood waxa u yeelatay, iyadoon African Unionka aan ku jirin, aanan qaybna aanay ka ahayn qaaradda Africa, inay ku yeelato xubin matalaada gudaha Midowga Africa. Taasuna wuxuu inoo tusinayaa kamiyadda awoodeeda gudaha Midowga Africa ku leedahay dalkani. Dhinaca kale iyadana waxaa xusid mudan in Israel xiriir qoto dheer la leedahay dalka Ethiopia oo kasoo bilaabay 1956kii oo ku bilaabmay consulate, 1961na ay ku yeelatay embassy, balse waqti uu yara go'ay xiriirkoodu, uu dibna usoo noqday 1989kii. Laga bilaabo 89kii ilaa imika labada dal xidhiidh xoog weyn bay leeyihiin. Iskaashiyada u waaweyn ee labada dhinac isdhaafsadaan waxaa ugu weyn dhinaca agricultureka markay Ethiopia tahay, halka dhinaca Kenya ay xiriirka labada dowladood dib ugu noqonaya 1963gii, waqtigaas oo Kenya markii ay madax banaanideeda qaadatay duwalkii ugu horeeyey aqoonsada ay ku jirtay Israel. Xiriir qoto dheerna ay yeesheen, inkastoo xiriirkooda uu go'ay, balse waqti dambe dib buu usoo noqday. 90-meeyadii dib bay usoo ceshteen labada dowladood xiriirkoodii. Arrintan waxay keenaysaa in Israel aslan ay ku leedahay joogtayn ama raad ay ku leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan labada dowladood ee ugu waaweyn geeska ee ah Kenya Iyo Ethiopia. Waxayna Somaliland dib u xasuusinaysaa ahmiyadda Israa'iil ee gobolku inaanu ahayn mid iminka cusub, balse mid hore u soo jireen ah laga soo bilaabo markii iyadu dhisantay as a state oo 1948kii ah. Gunaanadkuna waxayaan in duwal ay ka mid tahay Jordan, duwal ay ka mid tahay Masar iyo duwal ay ka mid tahay Falastiin intuba heshiisii la galeen Israel. Sidoo kale Abraham Accordkana uu ka duwan yahay heshiisyada kale oo ay ku jiraan duwal ay ka mid tahay Imaaraadka, Baxrain iyo duwal kale. Duwal kaloo fara badanna Israa'iil aqoonsan yihiin, iyagoo sidoo kale aqoonsan Falastiin. Marka ayaan buuq laynaga furin. Israa'iil qayb bay ka tahay duwalka dunida la aqoonsan yahay. Israa'iil qayb waxay ka tahay Qaramada Midoobay. Sidoo kale Israa'iil waxaa aqoonsan duwal Carabta oo Jaamacadda Carabta ku jira, xuduudana la leh. Nabada.